Asalaamu calaykum. Il Duce Benito Mussolini, kabtanka diktaatorada caalamka, saaxiibkii mukhliska ah ee Adolf Hitler, ninkii ku fikiray dhisidda imbaratoriyad taxan min ra'sa Xaafuun bariga Soomaaliya ilaa xeebaha Talyaaniga, ayadoo lasii maraya Etoobiya, Eritrea iyo Libiya. Ninkii Itoobiyaanka uu adeegsaday gaasaska sunta, asagoo kaashanaya dabcan jenaraalkiisii Pietro Badoglio. Nin ku fikiray soo celinta imbaratoriyadii Roomaanka. Nin markaad ogaato sida uu ahaa bilowgiisi hore aad isleedahay waa mustaxiil ninkan inuu ka soo agdhowaado xukun, laakiin waxaa ka sii yaab badan dhammaadkii qisadiisa siday ahayd, masiirkii dambe ee Benito Mussolini siduu ahaa, asaga iyo weliba saaxiibtii Clara Petacci. Ku soo dhowaada qisada Il Duce Benito Mussolini. 1883-dii, magaalo yaroo Talyaaniga ku taalo lagu magacaabo Dovi di Predappio, qoys beeraley ka kooban aabbo beerfalato ah iyo hooyo macallimad ka ah iskuul Katholig ah ayaa waxaa u dhashay wiil ay u bixiyeen Benito Andrea Mussolini. Wuxuuna ahaa qoys dhaqaale ahaan hooseeya. Weliba wuxuu ku faani jiray markii dambe in nolol adag uu ku soo koray, in uu yahay nin karmeed. Markuu socodka bilaabay, soo yaro koray, ayay bilaabatay saansaanta waxa uu noqon doono mustaqbalka. Canug dhib badan, qayliyo, madax adag, dadka dhagaxyeeyo, ciyaalka la egdilo. Bal waxaa laga mamnuucay in uu soo galo kiniisaddii hooyadii. Sababtu maxay tahay? Wuxuu dhagaxyeyn jiray baadiriyaha kiniisadda. Sawirkan waa asaga Benito Mussolini markuu ahaa mashruuc dictaatoor soo koraayo. Cardun ayuu ahaa, laakiin ila fiiri sida uu bishinta u qaniinayo. Hooyadii ma ayna helin xal aanan ahayn in ay ku tuurto iskuul boarding ah, iskuul xiran. Laakiin wuxuu muujiyey dadnimo, natiijo fiican ayuuna keenay imtixaanka. 19 sano markuu gaaray, asagoo raadinaya fursad ka fiican midda ka jirtay tuuladii uu ku noolaa, ayuu go'aansaday inuu u haajiro Switzerland. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro gaaban, wejigiisa rafaad ka muuqdo, leh dalab weyn, qalka hoose ee daankiisa uu aad u weyn yahay, indho soo taagan leh, aad ka akhrisanaysa inuu yahay shar lugaynayo. Switzerland markuu tegey, iskool hoose ayuu macallin ka noqday, laakiin waa laga ceriyey iskoolka markii lagu helay xiriir saqarjaanim inuu la leeyahay mid ka mid ah macallimadaha iskuulka. Iskuulka waa laga ceyriyey. Xaalad adag ayuu galay intaas kadib markii iskoolka laga ceyriyey. Arrinku wuxuu gaaray in uu booliska Switzerland soo xiro, soo qabto asagoo buunto hoos jiifa. Wuxuuna wajahay eed ah baagamuudanimo: maad shaqaysatid, maxaad meeshan u jiiftaa? Laakiin muddo yar kadib wuxuu soo ceshaday karaamadiisii ka qof bani aadam ahaana, wuuna shaqaystay. Shaqooyin kala duwan ayuu qabtay. Wuxuu lahaa ninkan mawhibada hadalka, kelmad jeedinta, kelmad xamaasad ah.
Noi fummo grandi quando dominammo il mare. Roma non poté arrivare all'impero prima di avere schiacciato la potenza marittima di Cartagine.
Waxaan kaa yara iloobay in aabbihii asagoo beeraley ah oo haddana ahaa nin siyaasadda jecel, aad ayuu u fadhi ku diriiri jiray. Benito Mussolinina arrinkan ayuu ku soo koray. Switzerland asagoo joogo ayuu bilaabay inuu fagaarooyinka ka hadlo. Waa Benito Mussolini siyaasadda uu faraha la galo. Dhowr mar ayaana Switzerland lagu xiray, laakiin markii dambe wuxuu go'aansaday in uu Talyaaniga ku soo laabto. Laakiin inta aanan sheegin qaybtan kale, wax yar hal daqiiqa isii inta aanan muuqaalka sii gelin. Xalaqadan waxaa sponsor u ah akaademiyad si online ah aad wax uga baranayso, laguna magacaabo Jowhar Online Academy. Waxaad si online ah uga baran kartaa maadooyinka dugsiga sare, form 1 ilaa iyo form 4. Isla waqtigaasna waxaa diyaar ku ah xisaabta, xisaabtoo dhammaystiran, weliba tusaalooyin laga bixinayo, laylis ama exercise ayaa la socda laga shaqaynayo. Haddii internetka aad adeegsanayso uu culus yahay, dhib ma lahan, soo degso, kadibna si offline u daawo. Akaademiyaddu waxay leedahay application aad ka helaysa manhajka luuqadda Ingiliishka dhammaystiran. Manhajka hadda diyaarka u ah waa manhajka dugsiga sare Somaliland. Dhowr bilood kadibna, insha Allah, sida ay sheegeen ay soo gaarsiiyeen, waxay diyaarin doonaan manhajka dugsiga sare Etoobiya. Waxaan hubaa sidoo kale in ay manaahij badan gelin doonaan. Wixii faahfaahin ah oo akaademiyadda ku saabsan waxaad kala xiriiri kartaa WhatsAppkan ama sidoo kale Telegram. Sidoo kale booqo website-kooda, soona degso applicationkooda. Dhammaan macluumaadka ku saabsan iyo meelaha lagala xiriirayo waxaan kuu soo dhigayaa descriptionka.
Grandi quando dominammo il mare.
Kusoo laabashadiis uu ku soo laabtay Talyaaniga 1904-tii ayuu Talyaaniga ku soo laabtay. Muddo aanan badnayn ayuu macallin ka ahaa iskuul ku yaala waqooyiga Talyaaniga. Laakiin dabeecadda Mussolini ma ahan iskuul iyo waxbarasho iyo jawi degan, ninkan kuma noolaan karo. Wuxuu rabaa qalalaase, meel laga buuqaayo.
Wuxuuna ku tilmaamay noloshaas macallinnimo in ay tahay khasaaro. Dib ayuuna ugu laabtay buuqa, qaylada, fagaarooyinka iyo dibadbaxyada kala duwan, qalalaasaha siyaasadeed. Maqaallo kala duwan ayuu wargeysada ku qori jiray, laakiin sidoo kale waa la xiray, xabsiga ayaa la dhigay. Fikirkiisa siyaasadeed, Benito Mussolini bilowgiisii hore wuxuu ahaa shuuci hanti wadaag ah. Ma rumaysan kartaa? Intii uu joogay Switzerland ayuu ka dhargay afkaarta hanti wadaagga shuuciga, gaar ahaan Charles Pigou ayuu aad ula qancay afkaartiisii. Wuxuu si weyn u aaminsanaa in dowladaha dimuqraadiga liberaaliga ay qasab tahay in xoog lagu rido, awood in loo adeegsado, in lagu kaco. Weliba wuxuu lid ku ahaa gumaysiga iyo duulaanada. Macquul intaan kuma eka. Benito Mussolini wuxuu u hogaamiyey kana qayb galay bannaanbax lagu diidanaa duulaankii Talyaaniga uu ku qaadaya dowladdii Cuthmaaniyiinta, gaar ahaan Libiya. Wuxuu u arkay xadgudub, yaana la duulin. Adduunku si isu bedeli doono fiiri. Laakiin 27 sano markuu gaaray ayuu isweydiiyey, wuxuu yidhi: "Horta Muusow, yani goormeed xaas yeelan?" Donna Rochelle ayuu ku yidhi: "Mia signora, ti voglio bene, waan kugu haystaa, waan ku jeclay, biyaha ayaan kaa dhex arkay." Sawirkan wuxuu muujinayaa asaga iyo xaaskiisaas. Waa Donna Rachelle ee 16 jirka uu ku guursaday, ayadoo ah carruurtan ay u dhashay. Laakiin qofta dambe lala dili doono, sidaan ogaan doonaa, ma ahan xaaskan carruurta u dhashay, waa mid qurxan uu u arki keliya diikoor ahaan. Wuxuu yidhi: "Madaxda markaan la kulmaa he iska kay ag taagnaato," ayuu dhihi jiray. Laakiin qoftan ayaa u dhashay carruurta. Halkan waxaa ka bilaaban doona marxaladda ay dadku aqoonsan doonaan waxa uu yahay Benito Mussolini, nin dhallinyaro shuuci ah, firfircoon, maqaallo qoro, dibadbaxyana ka qayb galo. Ninkan Benito Mussolini ah wuxuu wakhtigaas xoogga saarayay in jaraa'idku wax ku qoro. Dabcan jaraa'idku wuxuu ahaa warbaahinta keliya ee jirtay la isticmaalo. Idaacado ma jirin, TV ma jirin, wax kalena iska dhaaf. 1912kii ayuu is yidhi: "Ka waran haddii aad samaysato wargees kuu gaar ah oo wixii aad rabta aad ku qori karto, haddii aad madax bannaanaato warbaahin ahaan, bal ka waran?" Wuxuuna samaystay wargeysi u bixiyey La Lotta di Classe, loolanka dabaqadaha. Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu u ahaa isbeddel dhinac fikirka ah. Ninkii diidanaa dagaalada iyo duulaanada iyo gumaysiga, maqaaladii afkaarta shuuciga ahaa waxay isu beddeleen kuwa dagaal ku baaqayo. Weliba 2 sano ayuu ka mid ahaa ciidanka Talyaaniga uu joogayna jabahaadka jaxiimada la isku waraabinayo. Shuuciyiintu waxay ku tilmaameen inuu ahaa jaasuus, waxay ku eedeeyeen in uu yahay jaasuus ku dhex jiray. Kadibna xisbiga shuuciga waa laga cayriyey. Sidoo kale wargeysyo kala duwanoo shuuci ah uu wax ku qori jirayna waa laga cayriyey. Haddaba siduu talada ku qabtay Benito Mussolini? 1918kii xaalka Talyaaniga ma ahayn mid wanaagsan. Dhaqaale ahaan dalku wuxuu ku naafoobay dagaalkii koowaad ee adduunka. Siyaasiyiintuna waxay u muuqdeen kuwa tabar daran, dalkuna si ayuu u kala qaybsanaa. Xaalad waxaa ka jirtay aanan caadi ahayn Talyaaniga. Wakhtigaas Benito Mussolini wuxuu jeedin jiray hadallo ah in Talyaanigu uu u baahan yahay hogaamiye karti leh, Talyaanigu wuxuu u baahan yahay nin adagoo dadka mideeyo, siyaasiyiintan tacbaanka aanan karaamada lahayn, waxaan u baahannahay siyaasi xooggan, ayuu dhihi jiray. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Nin isfaaniyey waa ri isnuugtay." Waa aniga ninkaas adag ee uu Talyaanigu u baahan yahay. Waxaa sidaas dhahayo waa Benito Mussolini. Intaas kadib, mudanayaal, waxaa dhashay dad ku qanacsan afkaartiisa, taageerayaal rasmi ah, waxaana soo baxay waxa aad ku tilmaami karto dhalashada xisbi siyaasadeed. Dibadbaxyo kala duwan oo ay taageerayaashiisa dhigaan ayaa ka dhici jiray Milano, waxaana dhigi jiray askar hore, dad quus dareemayo, axsaab kala duwan, dad yacni isbeddel rabo, xitaa laga yaaba inayna ku qanacsanayn asaga ka shakhsi ahaan. Keliya waxay raadinayeen wax dhaamo xaaladda Talyaaniga wakhtigaas uu ku jiray. Bishii Maarso 1919kii waxay ahayd dhalashada xisbiga wadaniga ahee faashiga. Faashinimaduna waa inaad dalka aad u jeclaato si waali ah, dalka inaad taqdiisiso. Markan waxaan gelaynaa marxaladda dhabta ee Benito Mussolini. Wuxuu dhisay koox maleeshiyaad huwan magaca Fascisti Combattenti. Kooxdan waxay Talyaaniga ka dhaliyeen argagax weyn, dilalka siyaasiyiinta kala duwan, gaar ahaan kuwa shuuciga, gubidda xafiisyada axsaabta kala duwan. Sanad kadib, waa 1921kii, faashiyiintu waxay gacanta ku dhigeen inta badan Talyaaniga. Waxaa jirtay xukuumad liberaali ah, bidix ah, ay hogaaminayeen dabaqada dhexe, laakiin waxay wajahaysay daciifnimo aanan laga sheekayn karin iyo taageero xumo. Cid taageersaneed ma lahan. Isla sanadkaas ayaa xisbiga faashisiga, waa 1921kaas, iyo Benito Mussolini loogu baaqay in ay ka mid noqdaan xukuumadda Talyaaniga. 1922kii Talyaanigu wuxuu u muuqday in uu lugaha la sii galaya xaalad fowda ah.
Faashiyiintuna waxay afka saareen Roma, halka Mussolini uu isu muujin jiray ninka keliya ee Talyaaniga badbaadin karo. Laakiin wax walba waxay soo dhammaadeen markuu boqorkii Talyaaniga wakhtigaas, Victor Emmanuel, yacni ka boqor, yacni ka magacuun ah, kadib markuu boqorkan ugu baaqay Mussolini inuu xukuumad soo dhisa, yacni ra'iisul wasaare ayaa tahay. Dadku aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen, yacni kadib fowdada iyo tabardarrada xukuumaddii jirtay, xukuumaddii hore, kala qaybsanka dalka. Dadku waxay rabaan nin adag oo fowdadaas ka hortago iyo aamusinta siyaasiyiintaas badan ee mid walba uu meel ka qaylinayo. Waana midda u suurta gashay markii hore Benito Mussolini iyo xisbiga faashiga. Laakiin wuxuu lugta mariyey wax la yidhaahdo xorriyad iyo axsaab mucaarad ah. Wuu ku is istaagay wax la yidhahdo xorriyad iyo dimuqraadiyad, taasoo ka dhigan in uu Talyaanigu galay xaalad dictaatorinimo rasmi ah. 1925kii, asagoo xoojinayo magaciisa, haybadiisa, ayuu isu bixiyey magacan Il Duce, Il Duce Benito Mussolini, hogaamiye. Waxaan dhisayaa Talyaani quwad heer caalami ah, waxaan soo celinaya, ayuu yidhi, imbaratoriyadii Roomaanka. Markaas dabcan Soomaaliyada Koonfureed iyo Eritrea waxay hoos imaanayeen Talyaaniga. Talyaaniga ayaa gumaysanayay. Waa tii uu Talyaanigu qabsaday xilligii boqortooyadii Talyaaniga 1800 waxdii, waa tii uu Talyaanigu qabsaday. Laakiin Etoobiya ayaa u dhinayd. Wax badan ayuuna Talyaanigu ku taamayay inuu Etoobiya qabsado. 1935tii, asagoo fulinaya hanqaltaagaas ah soo celinta imbaratoriyadii Roomaanka, dhisidda Talyaani cusub, ayuu duulaan ku qaaday Etoobiya. Wuxuuna ahaa duulaan bahalnimo ah. Waxaa kuugu filan keliya inaad ogaato labada jenaraale u wakiishay inay Etoobiya u qabtaan. Rodolfo Graziani oo ah jenaraal dhiigyacab ah, waa jenaraalkii kula soo dagaalamay Cumar Almukhtaar dalka Liibiya, waa ninkii dilay Cumar Almukhtaar. Wuxuu u wakiishay dagaalka Etoobiya Rodolfo Graziani iyo Pietro Badoglio oo ah sidoo kale mujrim kale. Labada nin gaasa sun ah ayay ku xasuuqeen Itoobiyaanka. Waxay ula dhaqmi jireen sida inayba bini aadam ahayn. Tuulooyinka, beeraha, magaalooyinka ayay gaasa sun ah ku buufin jireen. Arrinku wuxuu gaaray, waagaas waxaa jira wax qaramo Midoobay ahaan ah. Waa kadib dagaalkii koobaad ee adduunka, intaanan la dhisin Qaramada Midoobadan hadda aan naqaano. Qaramadaas Midoobay cunuqabatayn Talyaaniga kusoo rogtay. Sidoo kale waddamo badan ayaa cambaaray. Waxay dhaheen, yacni saxiix inaad dhammaantiin wada gumaystayaan, dhammaantiin mujrimiin ayaan nahay, Ingiriis, Jarmal, waxaan nahayba, yacni ummadahan gumaysanaa, laakiin Benito Mussolini waxaada waa xaddhaaf. Labadaas jenaraal, Rodolfo Graziani iyo Pietro Badoglio, waxay ku guulaysteen in ay u qabtaan Etoobiya. Boqorkii Itoobiyana waa kii cararay. Etoobiya dhanna waxay gashay gacanta Talyaaniga kadib intaanan laga adkaanin Talyaaniga laguna jebinin dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu ka qayb qaatay sidoo kale ninkan dagaalkii sokeeye Spain, asagoo taageero siinayo Jenaraal Franco. 1939kii xiriirka kala dhexeeyo Adolf Hitler wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag, uu u arkay nin ku dayasho mudan. 1940kii wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Faransiiska iyo Ingiriiska, waana intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidanka Talyaaniga wuxuu ahaa keliya mid murqaha u fidsado shucuubta aanan hubaysnayn, laakiin aanan iska caabin karin ciidan casri hubaysan ah. Tusaale, Ingiriiska ayuu kula dagaalamay xuduudka Liibiya iyo Masar, asagoo isleh Masar ka cayri Ingiriiska, laakiin ciidanka Talyaaniga wuxuu noqday wax lagu qoslo. Jab bahdil ah ayuu wajahay ciidanka Talyaaniga. Saraakiisha Jarmalka ah ee xulafada la ahaa Talyaaniga waxay ku tilmaami jireen ciidanka Talyaaniga inuu yahay wakhtigaas mid keliya la dagaalami karo ama ciidan loogu talagalay keliya inuu la dagaalamo shucuubta tabarta daran, laakiin aanan iska celin karin ciidan casri ah. Kadib jabab badanoo ciidan oo isdaba joog ah oo la huway ciidanka Talyaaniga, waxaa bilowday marxaladdii la nici lahaa Il Duce Benito Mussolini. Shacabka Talyaanigu wuxuu dareemay ceeb in maalin walba sidaas loo jebinayo. Ciidamadii isbahaysiga waxay sidii baasiin dab la qabadsiiyey ugu sii fidayeen dhulka Talyaaniga, jasiiradaha Talyaaniga ee ku yaalla badda dhexe, ilaa ay gaareen dhulka Talyaaniga. Mussolini wuxuu is arkay asagoo wajahayo laba cadow: kacdoon shacab oo isi soo taraayo iyo ciidamadii xulafada oo Talyaaniga o dhanba qabsan rabo, oo dabcna Maraykan iyo Ingiriis. Benito Mussolini markuu ogaaday inuu xaalku adag yahay, wax rajahna uuna ka qabin xukunka Talyaaniga, asagoo isqarinayo ayuu isku dayey inuu u baxsado dhinaca Switzerland, inuu u cararo, laakiin kacdoon wadayaasha ayaa aqoonsaday asaga iyo saaxiibtii. Si deg deg ah ayayna u toogteen labadoodaba. Kadibna meydadkooda ayay soo qaadeen, waxaana la suray fagaarayaasha magaalada Milano. Midaas waa qisada iyo masiirkii Benito Mussolini, waana masiirka sugayo dhammaan digtaatorada. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.